الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Casharkeennii baynu kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka ahaa, Suurat Alcankabuut, aayadda 26aad. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim oo dhex maraysay oo la kala gooyey ilaa laga soo gaaray aakhirkeedii uu Nebi Ibraahim subxaana wa tacaala ku yidhi: "Inama ittakhadtu min duuni illaahi awthaanan mawaddata baynikum fi lxayaati addunya." Ilaahay subxaana wa tacaala markaa aayaddiibuu sii xidhiiriya, wuxuu yidhi: "Fa aamana", waxaa rumeeyey, "lahu", Ibraahim waxaa uu rumeeyey, "Luutan", Nebi Luut baa rumeeyey. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Innii anigu muhaajirun, mid u hijroonayaan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u hijroonayaa. Innahu Alle subxaanahu wa tacaala huwa Alle alcasiizu, Allaha qaalibka a weeye, alxakiimu, ee xikmadda badan." Wa wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahiim markaa, Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fii duriyatihi, awlaaddiisa dhexdoodii baan waxaanu ka yeelnay, annubuwata, nebinimada, iyo walkitaaba, kitaabka Ilaahay baxshayba. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, hu oo Nebi Ibraahiim ah, ajrahu, ajarkiisaanu siinay, fi dunyaa, adduunyada. Wa innahu, Nebi Ibraahim, fil aakhirati, maalinta qiyaamana, la min asaalixiina, kuwa saalixiinta ahee wan wanaagsan buu ka mid noqonayaa. Fa aamana lahu Luut, Nebi Ibraahim waxaa u rumeeyey. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim, Luutun, Luut baa rumeeyey. Luut waa Nebiyullaahi Luut. Waxaana la sheegaa oo mufasiriinta qaar sheegaan inay Nebi Ibraahim ilmo adeer ahaayeen, qaar kalena waxay sheegaan inay qaraabo aada isugu dhow ahaayeen. Adigu ama dad ilmo adeeroo laba walaalo kala dhalay bay ahaayeen, ama dad qaraabo aada isugu dhow bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa raacay Luut. Halkaa waxaan ka garanaynaa qof kale oo Nebi Ibraahim raacay dacwada intuu waday ilaa intuu ka hijroonayo Qur-aanku ma sheegin, isagoo asluub fara badan maray, siyaabo kala duwan diinta ugu sheegay, marar fara badan sanamyadoodii burburshay. Suuratu Ancaam aynu kusoo dhigannay, yacni aabbihii markuu ku yidhi, marar fara badan Qur-aanku siyaabo kala duwan uga hadlayo. Qoraxdaan arkay, haadaa Rabbii, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin, falamaa ra'a ashamsa qaala haadaa Rabbii haadaa akbar. Siyaabo kala duwan uu dacwada ugu sheegay, haddana cid aamintay Ilaahay ma sheegin wakhtigaasoo dhan uu ku bixinayay ilaa uu ka hijrooday. Ilaahay wuxuu yidhi marka: fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim waxaa rumeeyey. Yacni fa aamana haddii la sadaqa wey, waxaa diintii uu watay raacay oo rumeeyey Luutan, Nebi Luut. Luudna marka laleeyahy wuu rumeeyey, waa intaan Nebi Luud nebi laga dhigin buu Nebi Ibraahim rumeeyey. Kadib baa isaga markaa kadib nebi laga dhigi doonaa, laakiin intaan laga dhigin Nebi Ibraahim buu rumeeyey oo mu'miniintu ka mid noqday. Markuu Nebi Luud rumeeyey oo labadooda keliya ay yihiin ayaa waqaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Innii anigu muhaajirun, waxaan ahay mid hijroonaya, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u hijroonaya. Meeshaan waan ka tegayaa, hijraan gelayaa, Ilaahay dartiisaan u hijroonaya. Innii anigu muhaajirun, mid hijroonayaan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u hijroonaya." Culimmadu waxay yidhaahdaan meesha uu ka tegayey ee markaa uu joogay Ciraaq bay ahayd, meesha uu u hijrooday oo u aadayna ardu Shaam bay ahayd, oo markaa uu hijradii koowaad uu tegayey intuusan wiilkiisii iyo gabadhiisii halkaa iyo maka keenin. Meeshii markii koowaad uu soo aaday oo u hijrooday halkaasay ahayd. Marka wuxuu yidhi: "Innii muhaajirun, mid hijroonayaanahay, ilaa Rabbii, Rabbigay. Innahu Alle subxaanahu wa tacaala huwa Alle alcasiizu, Allaha qaalibka awey." Casiis waxaa weeye Laa yamnachu shay-an mima yuriid. Wuxuu Alla doono cid ka celinaysa male. Wuxuu rabo qofku hadduu samayn karo, waa casiis, cid aan Alla ahaynoo arrintaa gaari kartana male. Qof wax kastoo uu rabo samayn karaa ma jira aan Ilaahay ka ahayn subxaana wa tacaala. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: innahu Alla subxaana wa tacaala huwa Alle alcasiizu, Allaha waxa uu rabo samayn kara weeye, qaalibka ah, alxakiimu, Allaha xigmadda badan weeyo, wax kasta uu samaynayo xigmad bay ku dhisan tahay. Sida bini aadamka qof iska sameeya wuxuu rabo maaha, laakiin tillaabo kasta iyo wax kastoo Alla uu qadarayo oo ummadda u qadaraya wax xigmad ku dhisan. Macnaheedu markaa maxay tahay? Nebi Ibraahim labadaa eray markuu hijrada sheegay, labadaa erey buu ku gebagabeeyey: innahu huwa alcasiizu alxakiim. Sababtu waxay tahay, qofka casiiska ah ee had iyo jeer qaalibka ah ee haddana xakiimka ah ee waxa uu samaynaya xikmad ku dhisan tahay oo Allah subxaana wa tacaala ah, hadduu sidaa yahay Ilaahay, Ilaahay markaa i dayici mayo weye macnaheedu. Alle waa Alla qaaliba, meesha aan u socdana isagaa xukuma, xakiimna weeye, wax kasta xikmad buu ku sameeyaa. Sidaa hadday tahay, haddaan sidaa u hijrooda, Ilaahay iyo dayici maayo. Markaasuu dhulkii uu deganaa iyo dhulkii aabbihii iyo dadkiisu ku noolaa iyo meeshii uu soo barbaaray Ilaahay dartiisu uga tegey. Maxaa markaa dhacay? Mar hadduu sidaa Ilaahay dartii uga tegey, waataynu xadiidkii Rasuulka sal alla alay slam kusoo dhiganayoo uu lahaa: qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, cawada Allaahu khayran minhu, Ilaahay wax ka khayr badan buu Alle ugu bedelaa. Intaan soo socotaa markaa Alle ugu bedelay oo uga khayr badnayd meeshii uu joogay. Awlaad markaa ma lahayn, caruur ma dhalin, laakiin bal markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u hijrooday, Ilaahay intuu siiyey bal fiiri. Kow, Alla wuxuu yidhi: wa wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim waxaanu u hibaynoo siinay Isxaaqa, Isxaaq baan siinay. Nabiyullahi Isxaaq buu dhalay, yacni waa wiilkiisii koowaada uu dhalay. Markaasa Alla wuxuu yidhi: wayacquuba, Yacquubna waan u hibaynay. Oo maxaa loo yidhi Yacquub? Yacquub waa ina Isxaaq. Macnaha wiilkaagu caruurtuu sii dhalo adaa dhalay, gabadhaadu caruurtay dhasho adaa dhalay, waa caruurtaadii. Ma Yacquuba xafiidan bay dhahan. Marka culimmada waxay yidhahdeen: wahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, waladan, wiil ahaan buu u dhalay. Wa Yacquuba xafiidan, Nebi Yacquubna waanu u hibaynayoo awoowu u ahaa. Kow, labadaasiba waa laba nebi. Waxaan meesha lagu sheegin isagana Alla subxaanahu wa tacaala wiilkiisii kaluusa ku sheegin, aayaadkii kale ay sheegeen isagana nebiga ah. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa, waxaanu u hibaynay Isxaaq iyo wa Yacquuba. Ismaaciil baan halkan lagu sheegin, iyo Yacquub. Markaas Alla wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fii duriyatihi, Nebi Ibraahim duriyadiisii, wixii Nebi Ibraahim ka soo farcamay, annubuwata, nebiyaan ka dhignay, iyo walkitaaba, dadkii kitaabka la siiyey oo dhan. Bal fiiri Ilaahay subxana wa tacaala karaamadu siiyey. Nebi Ibraahim kadib nebi soo baxay ma jiro ilaa duriyaddii Nebi Ibraahim buu ahaa. Karaamadaasuu Ilaahay gaarsiiyey. Awlaad Nebi Ibraahim marka laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey nebi soo baxay ma jirin, ilaa hadduu soo baxay laba meelood midunbuu ka yimid. Amaa inuu Yacquub dhinaciisa ka yimid oo awoowo uu ahaa, oo Yacquub waa tii aynu kusoo dhiganayo, Israa'iil buu ahaa magaciisa kale. Ambiyadii reer Beni Israa'iil oo dhan, Muuse, Haaruun, soo tiri kulligood, xataa wax alla iyo wixii nebiye ahayd reer Beni Israiil laga soo saaray, Yacquub dhinaciisay ka yimaadeen. Intii kalena waxay ka yimaadeen dhinacan kale oo Nebi Maxamed sal lla ly slam uu ku jiro. Idan nebi ma jirin soo baxay ilaa duriyaddii Nebi Ibraahim buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintaasu siiyey. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim, Isxaaq baanu u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fii duriyatihi, awlaadiisii iyo duriyadiisii isaga ka farcantay dhexdoodiiba waxaanu ka yeelnay, annubuwata, nebinimadoo dhan duriyadiisay ka timid, iyo walkitaaba, dadkii kitaabka la siiyey ee ambiyada ahaayoo dhan Nebi Ibraahim duriyadiisay ahayn. Kow, intaa markii la sheegay ayaa Alla wuxuu yidhi: wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Ibraahim, hu'daas Ibraahim bay u noqonaysaa, ajrahu, ajarkiisii, yacni lagu dhibay diinta Ilaahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Horta kow ajarkiisii lagu siiyey, isagoo adduunyada jooga baa wixii uu abaal lahaayoo dhan la siiyey. Oo maxaa loo siiyey? Nebiyuu dhalay. Kow, waxaa intaa ka daran, Ilaahay subxaana wa tacaala ummad soo baxday ma jirto iyo diin timaada, tii kiristaanka iyo islaamkaba, Ilahay Nebi Ibraahim waa ku ammaanay. Waati Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa Yuhuuddu waxay yidhaahdeen yani Ibraahim anagu naga tirsanaa, nasaaradiina waxay yidhahdeen Ibraahim anagu naga tirsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu lahaa Ibraahim, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Nebi Ibraahim keligiisoo ummad meel taagan buu keligii ahaa, yacni qudwo lagu dayduu ahaa. Waatuuna Alle subxaana wa tacaala ka baryo lahaa wajcalnii lisaana sidqan fi lcaalamiin fi laakhariin, Ilaahow carab wanaagsan iyo ammaan ummadda inteeda dambe imaanaysa igu reeb. Sidaasi darteed ummad soo hartay ma jirto soo baxday ilaa Nebiyullaahi Ibraahim waa ammaanaysa. Waa ajar Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Cid cayday iyo cid wax ka sheegtay iyo diin Nebi Ibraahim wax ka sheegtay maba jirtaba isaga kadib. Ilaahay marka wuxuu leeyay wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu ajarkiisi baa Nebi Ibraahim siinay fi dunyaa adduunyadan dhexdeedaan ku siinay kow. Aakhirana wa inahu Nebi Ibraahim fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, kuwa saalixiintuu ka mid noqonaya. Adduunkana ajarkiisi waa lagu siiyey, aakhirana saalixiintuu ka mid yahay. Markaas Alle subxaana wa tacaala aayaadkan kale wuxuu galay Nebi Luut markaa. Waluutan id qaala liqowmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waluutan Luut xus, ay wadkur Luutan, Nebi Maxamedow waxaad xustaa khabarkii Nebi Luut xus baa layidhi. Id wakti qaala uu yidhi liqowmihi Nebi Luut qowmkiisiibu wuxuu ku yidhi inakum idinku haddaad qoladii reer Nuux tihiin lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxishata xumaan baad la imanaysaan, faaxishaad la imanaysaan, weliba faaxishadaasoo maa sabaqakum uusan idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin qof oo min alcaalamiina caalamkan ka mida uusan idinkaga hormarin. A inakum idinku lata'tuuna miyaad u tegaysaan oo wax ka raadsanaysaan alrijaala raggii miyaad wax ka raadsanaysaan, wa taqtacuuna ma waxaad goynaysaan assabiila jidkii miyaad goynaysaan, wa ta'tuuna ma waxaad la imaanaysaan fii naadiikum meesha aad ku cawaysaan dhexdeeda almunkara munkar miyaad kula imaanaysaan meelaha aad ku cawaysaan. Famaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi qowmka Nebi Nuux jawaabtiisu, Luut Nebi Luut jawaabtiisu ma aysan noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane i'tinaa noola imow bicadaabi illaahi ilaahay cadaabkiisii noola imow in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad tahay cadaabkii alle noola imow. Qaala Nebi Nuux markaa Nabi Luud markaa wuxuu yidhi rabbi rabbigayow unsurnii iiga gargaar cala alqowmi almufsidiina qoomkan mufsidiinta ilaahu iiga gargaar. Halkaasaa isagana qisadii Nebi Luud laga galay. Waluutan id qaala liqowmihi, wadkur xus Luutan Nebi Luud id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisii wuxuu ku yidhi inakum idinku lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata. Faaxisho sideeda waxaa la yidhaha wixii xun oo dhan, laakiin aslan qur'aanka haddaad fiiriso faaxishada waxaa loo isticmaalaa sinada iyo liwaadka. Labadaasa ereyga faaxishada inteeda badan qur-aanku uu isticmaalaa, intaas ayuu qur-aanku inta badan uu isticmaalaa. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ila maa qad salaf inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Walaa taqrabu azina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila, inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaah tulaha. Idan faaxishadaasi waxa uu Nebi Luud ula jeedaayey waxa weeyaan faaxishadii liwaadka. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisi wuxuu ku yidhi inakum idinku lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxishata, ay lata'tuuna haddii la yidhaahdo ay tafcaluuna wey, waxaad falaysaan alfaaxishata xumaantiibaad falaysaan iyo munkarkii xumaa ee qubuxo ahaa, laakiin aad fashaane maa sabaqakum idinkagama hormarinin bihaa faaxishadan liwaadkeed samaynaysaan min axadin cid oo min alcaalamiina caalam ka mid a, maa facalahaa axadun qablakum min almakhluuqiin, wixii Ilaahay abuuray ee khalqi ahaa idinka cid idinka horreysa waxaa samaysay ma jirin. Walaa xayawaan baan samayn, walaa jin baan samayn, walaa insi baan samayn. Cid faaxishadaa liwaadka a samaysay ee idinka idinkaga horreysay ma jirto Nebi Luud leey. Wixii ugu horreeye bilaabay qurunkaasi idinku ahaa kow. Markaasuu Nebi Luud wuxuu ku yidhi a inakum idinku lata'tuuna miyaad u tegaysaan oo wax ka raadsanaysaan alrijaala ragga? War ma rag intaa wax ka raadsataan ayaa dumarkii Alla idiin banneeyey aad ka tegaysaan? Sidaas a inakum idinku Lata'tuuna miyaad u tegaysaan oo wax ka raadsanaysaan alrijaala ragga, wa taqtacuuna miyaad goynaysaan assabiila jidkana miyaad goynaysaan, ma jidkaad goynaysaan? Fuqahadu waxay yidhahdaan, mufasiriintu, wa ta'tuuna asabiila dhowr arrinba way noqon kartaa. Waxaa weeye, waxay ahaayeen dadkay jidka u fadhiisan jireen, jidadkay dadka inta u fadhiistaan ayay mataqaanaa xumaanta ku samayn jireen, waa dhici jireen, xoolahay ka dhici jireen. Xumaantan keliya ma samayn jirine, qaaticu turuqna way ahaayeen oo dadka safrayay dariiqyada u istaagi jireen. Marka wataqtacuuna asabiila sidaasoo Alla u yidhi, war ma jidadkaad goynaysaanoo dadkaad dhacaysaan idinkoo xumaanta haddana la yimid, miyaad jidgooyo kusii darsanaysaan? Waa macne. Macno kalena waxay yidhahdaan culimmadu, iyadoona qaadan karto, waxa weeyaan wataqtacuuna asabiila, yacni ma waxaad goynaysaan asabiila, waxaa loola jeedaa jidkii taranka lagu tarmayey. Haddii nin wax ka raadsado, tarankii bini aadamkaa lumaya. Hadday naag naag guursato, ninna nin guursado, see huyumanka iyo bini aadamkan Ilaahay ugu talagalay inuu ummaddan inuu adduunka ku tarmo oo xukumo, sidee bay ku imaanaysaa? Idan haddaad ficilkaa la timaadaan, jidkii tarmidda ee bini aadamku ku tarmeeyey baad goynaysaan wey. A inakum idinku lata'tuuna miyaad u tegaysaan alrijaala raggii miyaad wax ka raadsanaysaan, oo wataqtacuuna ma waxaad goynaysaan assabiila jidkii oo dadkaad jidgooyo ku samaynaysaan, ama wataqtacuuna waxaad goynaysaan assabiila jidkii taranka ee bini aadamku ku tarmeeyey miyaad goynaysaan oo ficilkiinaani uu goynaya. Wa ta'tuuna ma waxaad la imanaysaan fii naadiikum naadigiinna almunkara munkar miyaad kula imaanaysaan. Fii naadiikum haddii la yidhaahdo, naadiga waxaa la yidhahdaa meelaha lagu cawaysimay laysugu yimaado, cawaysinka meeshay ku cawaysimaan oo dadku galabkii inta fadhiista ilaa fiidkii. Dee social media ma jirin, balaaya ma jirin, dadku iyagaa sheekaysan jiray ummadihii hore. Marka dadku intay meel barxada laysugu yimaada xoogaa lagu caweyn jiray. Marka naadi baa la yidhahdaa, naadiikum waa cawaysinka. Wa ta'tuuna ma waxaad la imanaysaan fii naadiikum cawaysinkiina iyo meelaha aad ku cawaysanaysaan almunkara munkarka miyaad kula imanaysaan. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhahdaa markay galabkii isugu yimaadaan oo meel fadhiistaan, qofkii soo mara oo aan iyaga ka tirsanayn oo ficilkooda xun ee qowmuluudka awadin, way ku jeesjeesi jireen, dhagxaan bay dadka ku tuurayaan, way ku qosqoslayaan, waa ku yacni munkar bay ahayd. Qofkaan iyaga ka mid ahayne meesha soo mara xumaan baa lagu yani waa lagu qosqosli jiray. Culammada qaarna waxay yidhahdaan mufasiriinta, meesha intay fadhiistaan bay xumaantooda meesha dhexdeedaba ku samayn jireen iyagoo is arkaya. Siday doontaba ha noqoto, Ilaahay wuxuu leeyahay wata'tuuna miyaad la imaanaysaan fii naadiikum meelahaad ku cawaysintaan dhexdeeda almunkara munkarka miyaad wixii xumaa miyaad ku samaynaysaan. Famaa kaana ma ahaanin markaa jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisa markuu intaa ku yidhi ayaa waxay ku yidhaahdeen jawaabtiisu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane i'tinaa noola imow bicadaab illah, Ilaahay cadaabkiisa noo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay, cadaabkan aad sheegayso soo sii daabay ku dheh. Ma qowlkaa keliyay ku yidhahdeen? Maya, qowlalkaanoo fara badan bay ku yidhahdeen. Waatay ku lahaayeen oo aynu kusoo dhigannay qisadii Nebi Luude hadda ina soo martay, famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu uqtuluuhu aw xariquuhu. Nebi Ibraahim waatay ku yidhahdeen, Nebi Luudna waatay ku yidhahdeen akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun, magaaladiina ka saara dad isdaahirinaya weeyaan. Sidaasi lamidu marka Alle wuxuu leeyay famaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisu maysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane i'tinaa noola imow Luutow bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa noo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Luut isagoo Ilaahay baryayu wuxuu yidhi rabbi rabbigayow insurnii allow iiga gargaar cala alqowmi almufsidiina, qowmkan mufsidiinta Ilaahuw iiga gargaaroo cadaabkii kusoo deji wey. Markaasaa waxaa bilaabanaysa Ilaahay malaa'igtii halaagi lahayd inuu usoo diro. Ilaahay wuxuu yidhi walamaa ja'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa, rusushii Nebi Luud loo soo diray inay halaagaan qowmu Luud, intaysan Luud halaagin bay Nebi Ibraahim soo mareen. Markaasa waa markay ugu bishaaraynayaan Nebi Ibraahim ay Isxaaq ugu bishaaraynayaan isagoo nin badan wax dhalin. Markay Nebi Ibraahim u bishaarayaan kadib bay kasoo tegayaan oo Nebi Luud u imaanayaan oo qowmu Luud halaagayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi walamaa jaa'at markay timid rusulunaa rusushayadii malaa'igta ahaydeen usoo dirnay inay qowmu Luud halaagaan, Ibraahiima Nebi Ibraahim markay u yimaadeen oo soo mareen bilbushraa si ay u bishaareeyaan oo wiil Isxaaq ugu bishaareeyaan oo Isxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub waatuu Ilaahay lahaa.
Waxay ugu bishaareeyeen Isxaaq, wabasharnaahu biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq gadaashiisana waxay ugu bishaareeyeen Yacquub inuu dhalayo, Nebi Yacquub isna uu imanayo. Markay u yimaadeen si ay ugu bishaareeyaan Nebi Ibraahiima bilbushra, bishaarada ugu yimaadeen ayay markaa la hadleen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen oo Nebi Ibraahim ku yidhaahdeen: innaa annagu muhlikuu kuwa halaagayaan nahay oo baabi'inaya ahla haadihi alqarya, ahla dadka, haadihi alqaryati magaaladan dadka ku nool baan u nimid inaan baabi'no. Waa qaryadii Saduum ee Nebi Luut uu ku noolaa. Inna ahlahaa bay dhaheen, ahalkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa dulmi falay oo macsiyo iyo xumaantii ugu xumayd bay la yimaadeen. Waxaan u soconnaa inaan halaagno. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa Nebi Luut inuu mu'min yahay, meeshana ku dhex jiro. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim oo malaa'igtii ku yidhi: inna fiihaa Luutan, inna fiihaa magaalada dhexdeeda waxaa ku jira Luutan, Nebi Luut oo dadkaa daalimiinta aan ka mid ahayn. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii markaa: naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan biman fiihaa, inta dadka ku jira, biman ruux fiihaa dhexdeeda ku jira waan u ogaal badan. Dadka xabad xabad baan u naqaana, waa noo xisaabsan yihiin. Lanunajiyannahu, waanu badbaadinaynaa oo badbaadinaynaa, hu Luut iyo wa ahluhu ehelkiisaba waan badbaadinaynaa, ila mra'atahu haweenaydiisii mooyaane, haweenaydaasoo kaanad ahaatay min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaabi, min alghaabiriina kuwa cadaabka ku haray noqonaysaa oo la cadaabo, iyadu kuwa baxayo magaalada laga saarayo ma noqonayso. Saasay markaa ku yidhahdeen. Walamaa ja'at Ibraahiima, walamaa ja'at rusulunaa Ibraahim, walamaa goortii ja'at ay timid rusulunaa rusushaydii ay u timid Ibraahiima, Nebi Ibraahim ay u yimaadeen, bilbushraa bishaaradii ay ugu yimaadeen inay Isxaaq u bishaareeyaan, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu muhlikuu kuwa halaagayaan nahay ahla haadihi alqaryati, magaaladan dadka ku nool baanu halaagaynaa. Inna ahlahaa magaaladan ehelkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa dulmi falayoo macsi la yimid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: inna fiihaa magaalada dhexdeeda waxaa ku jira Luutan, Nebi Luut baa ku jira oon qoladan ka mid ahayn. Weliba aad buu ugu sii taxadaray, ugu sii hadhadlay. Suuratu Huud baynu kusoo dhiganayo, yacni aad buu uga hadlayo marka: falamaa dahaba can Ibraahiima alrawca wa jaa'athu lbushra yujaadilunaa fii qowmi Luut, waatu alle lahaa. Markii Nebi Ibraahim cabsidii ka ba'day uu ka cabsanayay dadka rusushan oo wa jaa'athu lbushra bishaaradiina ay u sheegeen, yujaadilunaa fii qowmi Luut, wuxuu bilaabay inuu nagala doodo reer Luut: war ka daaya, war Nebi Luut baa ku jira, war halaaginina. Yacni markaasaa Ilaahay ku lahaa, Ilaahay baa soo dhex galo ku yidhi: yaa Ibraahiimu acrid can hada inahu qad ja'a amru rabbik inahum aatihim cadaabun hayru marduud. Waataynu suuratu Huud kusoo dhiganay. Ilahay wuxuu yidhi: Ibraahiimu, ka jeensa dadkan, cadaabkii Allah u yimid waana la cadaabayaa, rususha aday ku soo martay, laakiin hadalkeeda iska daa. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: ina fiiha waxaa dhexdeeda ku jira Luutan, Luut baa ku jira. Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan biman fiihaa, biman ruux fiihaa magaalada ku jira annagaa og. Inta magaalada dad joogta iyo kan fiican iyo kan xun waa kala ognahay. Lanunajiyannahu, ay wallaahi lanunajiyannahu, waanu badbaadinaynaa, badbaadinaynaa hu oo Luut ah iyo wa ahluhu ehelkiisaba waa badbaadinaynaa, ila imra'atahu haweenaydiisii mooyaane. Haweenaydaasi kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka baaqiga ku noqonaya oo la cadaabaya ku jiraysa. Waataynu soo dhiganayo, waataynu soo aragno Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay: wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Dadkii gaaloobay, Nebi Luut xaaskiisii iyo Nebi Nuux xaaskiisa Ilahay tusaale usoo qaatay. Marka gaalay ahayd, mu'minad aan ahayn, ilaa imra'atahu haweenaydiisa mooyaane oo kaanad ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haray. Rusushii baa marka Nebi Ibraahim kasoo tagayo Luut bay u yimaadeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: walamaa an jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala hada yowmun casiib. Wadaaqa bihim darcan ha. Walamaa goortii an jaa'at ay u timid rusulunaa rusushayadii Luutan, Nebi Luut ay u yimaadeen si ay halaaga qoomkaa la halaagay ay ugu sheegaan. Waxay kusoo hormareen Nebi Luut, waxayna ku yimaadeen suuro bini aadan oo weliba wiilal dhallinyaro ah oo qurqurux badan suuradooday ku socdeen. Malaa'igtu suuradooday kale ku socdeen. Markay u yimaadeen marka, walamaa jaa'at markay u yimaadeen rusulunaa rusushayadii Luutan, Nebi Luut markay u yimaadeen si ay cadaabka ugu sheegaan, sii'a bihim, sii'a wuu la murugooday, bihim ay bisababihim, imaanshahoodu aada uga murugooday, isagoo ma uusan ogeyn inay malaa'ig yihiin.
Laakiin wuxuu ogaa qoladiisu waxa ay sameeyaan, wiilal marti ah oo qurqurux badanna inay u yimaadeen, isaguna nin magaalada awood ku leh inuusan ahayn oo qabiilka magaalada dega oo ka dhashay Nebi Luut kama tirsanayn. Waatuu lahaa oo aynu ku soo dhigannay, hadday ii ahaan lahayd aw aawii ilaa ruknin shadiid, haddaan aan tiir adag ku tiirsanaan lahaa, maanta martidayda miyaad soo aadi lahaydeen? Marka Nebi Luut wuxuu la xumaaday, wuxuu ka baqay martidiisaa soo martiday in gacantiisa lagala baxo. Walamaa an jaa'at, markay u yimaadeen, rusulunaa, rusushayadii, Luuta, Nebi Luut, sii'a, wuu la murugooday, bihim, bisababihim, yacni bisababi majii'ihim wey, imaanshahoodii dartood buu la murugooday. Wadaaqa, waxaa uu ciriiriyoobay, bihim, iyaga dartood, darcan, xagga dhudhunkana uu ciriiriyooday. Daaqa bihim darcan, dhudhunkiisaa ciriiri noqday. Maxaa loola jeedaa? Yacni tabar buu waayey wey. Waa eray loo isticmaali jirayoo awrta waxay yidhahdaan culammadu, awrtay marka awrka marka la raro oo wax culus la saaro, wax ka culus tabartiisa ka badan la saaro, adinkuu qaadi waayaa, yacni adinkiisaa ciriiri noqda, dhudhunkii adinka ma qaadi karo, waa la dhutinaya culayska saaran darteed. Markaasi waxay ohan jireen awrka marka sidaa loo raro, daaqa bihi darcan, awrka dhudhunkiisibaa ciriiri noqdo, culayskiibaa ka tira batay wey. Waa erey kanaaya oo loola jeedo culays baa fuulay, culayskiibaa ka tira batay, wuu walwalay. Marka waxa Alla subxaana wa tacaala leeyahay siia bihim, wuu la murugooday, wadaaqa bihim darcan, culays badanna wuu fuulay, arrintaana culays ku fuulayo, waxaa ciriiri noqday dhudhunkiisiyo, aad baa culays u fuulay. Wa qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, way arkeen malaa'igtii inuu aada isu bedelay. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhaf, kow horta ha baqin, laa takhaf calayna, annaga ha noo baqin, kow horta nimankani nama imaan karaan, namana soo gaari karaan. Walaa taxzan, hana murugoonoo dadkan la halaagayana ha ka murugoon. Innaa annaga ayaa munajuuka ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlika, ahalkaagaba, ilaa imra'ataka, haweenaydaada mooyaane, oo kaanat, waxay ahaatay haweenaydaadu, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haray noqonaysaa. Innaa annagu munziluun, waxaan dejinaynaa, waxaanu ahay waxaan, innaa annaga munziluuna, waxaan nahay kuwa dejinaya, calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadka degan dushooda waxaan ku soo dejinaynaa, rijsan, cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i, samada ka yimid, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, kuwa fisqi la yimaada, fisqigooda dartood baan ku cadaabaynaa. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ahe, taraknaa, waxaanu uga tagnay, minhaa, magaalada xaggeedii, aayatan, aayad baan uga tagnay, bayinatan, oo cad, laakiin aayaddaa liqowmin, qola aayaddaas ku cibro qaadanaysa, yacqiluuna, liqowmin yacqiluuna, dad caqli leh, yacni qowmin yactabiruuna, qowm cibrad qaadanayay aayaddu noqonaysaaye, dadka intooda kale ma fahmayaan wey. Walamaa goortii an jaa-at ay timid rusulunaa, rusushayadii, Luutan, Nabi Luud ay u yimaadeen, sii'a, wuu walwalay, bihim, iyaga imaanshahoodiibuu aada uga walwalay. Wadaaqa, waxaa ciriiriyooday, ciriiri noqday, bihim, iyaga xaggooda darteed, darcan, dhudhunkiisaa ciriiri noqday oo culays fara badan baa koray. Wadaaqa bihim darcan, culays baa Nebi Luud koray dheh. Wa qaaluu, malaa'igtii markay sidaa u arkeen inuu tiiraanyooday ayaa wa qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii oo Nebi Luud ku yidhaahdeen: laa takhaf, kow horta ha baqin, annaga ha noo baqin, waxaan qurunka ha nooga baqin, walaa taxsan, hana murugoono, ha tiiraanyoono, qoomkan daalimiinta ee aan halaagaynana ha ka tiiraanyoon. Innaa annaga ayaa munajuuka ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlaka, ahalkaagaba, ilaa imra'ataka, haweenaydaada mooyaane, kaanat, waxay ahaatay haweenaydaadu, min alghaabiriina, kuwa cadaabka kusii harayo la cadaabaya. Innaa annaga ayaa munzilu, innaa annaga munziluuna, waxaanu dejinaynaa, innaa munziluuna, innaa annaga ayaa munziluuna, waxaa nahay kuwa dejinaya, calaa ahli haadihi alqaryati, magaaladan dadka degan dushooda waxaan kusoo dejinaynaa, rijsan, cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i, samada xaggiisa ka imaaday, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, kuwo fisqi la yimaada darteed ayaanu ugu soo dejinaynaa. Walaqad, xaqiiqe ahe, taraknaa, waxaanu ka tagnay, minhaa, magaalada xaggeeda, aayatan, aayad baanu ka tagnay, bayinatan, cad oo dadku ku cibro qaadanayaan, laakiin liqowmin, qowm baa ku cibro qaadanaya, yacqiluuna, caqli leh. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Halkaana waxaa laga galay Nebi Shucayb iyo qisadiisii. Wadkur, xus, ama wa ilaa Madyana, ree Madyanna waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Shucayban, Shucayb ah. Wa ilaa Madyana haddii la yidhaahdo, ay walaqad arsalnaa ilaa Madyana wey. Wa ilaa Madyana, Madyanna waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayba baanu u dirnay.
Walaalkood Shucayb ah ayaan qabiiladii Madyan deganaydna u dirnay. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Shucayb oo qowmkiisii ku yidhi: "Yaa qowmi, qaraabay, ucbudullaha, horta alla caabuda, warjuu, waxaad rajaysaan, yowma alaakhirati, maalinta aakhirana rajeeya inay imaanayso, ciqaab iyo xisaabiba jirto. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya." Ama walaa tacthow, ha soconnina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya. Laa tacthow yacni laa tascaw, ha dheeraynino, ha ku soconnina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinayo, shirki iyo macaasi iyo xoolaha dadkoo la dhaco adduunka ha ku fasahaadinina. Fakadabuuhu, way beeniyeen wixii uu ula yimid oo dhan, waa ay beeniyeen oo waa diideen. Fa akhadathum, waxaa qabsatay iyagiina, alrajfatu, gilgil, cadaabkii gilgilka. Alrajfatu yacni azalzalatu ashadiida, dhulgariirkii baa qabsaday iyagana. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfata, dhulgariirkii ayaa qabsaday. Fa asbaxuu, waxay noqdeen oo waa bariisteen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda markii la halaagay, jaathimiina, kuwa kuduuda oo lowyaha saa ugu fadhiyay noqdeen. Jaathimiina, kuwa raak, yacni baarikiina calaa rukuubihim wey, kuwo lowyaha dhulka ku dhufsadayoo halkaas kuduuda, iyagoo dhan kuduuday noqdeen oo lowyahooda ama jilbahooda kuwa ku fadhiyay noqdeen. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaathimiina. Wa ilaa Madyana, walaqad arsalnaa ilaa Madyana, ree Madyanna waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, qaraabay, ucbudullaha, alla caabuda, warjuu, rajeeya oo waxaad rajaysaan ama aamintaanood rumaysaan." Warjuu waa la odhan karaa in la yidhaha rajeeya oo damca, ama warjuu ay aaminuu, aamina, biyowma alaakhirati, yani yowma alqiyaama, maalinta qiyaame aamino inay imaanayso rumeeya oo usii shaqaysta wey. Labadaba way noqonaysaa. Wa ilaa Madyana, Madyanna waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, qaraabo, ucbudullaha, alla caabuda, warjuu, waxaad rajaysaan ama aad aamintaan, alyowma alaakhirati, maalinta aakhireed dambe rajeeya. Walaa tacthow, ha soconina, fil ardi, dhulka Ilaahay ha ku dhex soconina oo ha ku dhex ordinina, mufsidiina xaalaatihin kuwa dhulka fasahaadinaya." Fakadabuuhu, beeniye wixii uu la yimid Shucayb iyo isagiiba waa beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa qabsatay, alrajfatu, azalzalatu, dhulgariirkiibaa ku dhacay iyagana. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdeeda, ama fa asbaxuu, waxay waabariisteen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdoodii, jaathimiina, iyagoo kuduuda oo jilbaha u yaalla. Wa Caadan wa Thamuudan waqad tabayana lakum min masaakinihim. Wacaadan, ree Caadna annagaa halaagnay, wa Thamuuda, reer Thamuudna waan halaagnay buu yidhi Alle. Waqad, xaqiiqe ahe, tabayana, wuu idiin caddaatay, lakum, idinka, halaagoodii wuxuu idinkaga caddaaday, min masaakinihim, guryahooda, min masaakinihim, guryahooda xaggooda halaaggii idinkaga caddaaday. Yacni halaaggii la halaagay guryahooda aad aragtaan oo hadda maran oo aad maalin walba sii martaan baad halaagooda ka aragteen wey. Wacaadan, ree Caadna waanu halaagnay, wa Thamuuda, Thamuudna waanu halaagnay. Waqad, xaqiiqe ah, tabayana, wuu caddaaday cadaabkoodu, lakum, idinka wuu idin caddaaday. Oo xaggee idinkaga caddaaday? Min masaakinihim, guryahooda xaggooda halaaggii idinkaga caddaadayoo guryahoodii sida loo burburiyey baad u jeedaan. Wasayana, waa uu qurxiyey, lahum, iyaga, ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalkooda. Fasadahum, shaydaanku wuxuu ka leexiyey, canisabiili, jidkii toosnaa ee Ilaahay baa shaydaanku ka leexiyey iyo towxiidkii. Ha ka leexiyee, ma dad jaahiliinay ahaayeen? Maya. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwo wax arkayo, xaqa iyo baadilka kala arkayay ahayn. Mustabsiriina, kuwo wax arkaya. Ereygan mustabsiriina haddii la yidhaahdo, mustabsiriina siin iyo ta dheeraadaa ku jirta. Mubsiriina baa ereyga asalkiisu ahaa. Wa kaanuu mubsiriina in la dhaho, kuwo wax arkayo, xaqa iyo baadilka kala arkaya. Mustabsiriina haddii la yidhaahdana oo siinka iyo ta'da lagu darana, waa lita'kiidi, waa adkayn. Wa kaanuu mustabsiriina, si dhaba kuwa xaqa iyo baadilka u kala arkayay ahaayeen. Waa sida loo yidhaahdoo kale marka laga hadlayo qofka kibirka, takabara haddii la yidhaahdo, istakbara bay noqonaysaa. Siin iyo ta baa lagu darayaa marka la adkaynayo. Istakbara, waa iskibriyey. Ama axabba, wuu jeclaystay marka la leeyahay qofkaasi, istaxabba baa la dhahaya, siin iyo ta baa lagu daraya, siin iyo ta baa raacaysa. Ajaaba, wuu ajiibay marka la raba in la dhaho, istajaaba, siin iyo ta baa raacay, istajaaba, wuu ajiibay. Marka waa lita'kiid. Wa kaanuu mustabsiriina, yacni wa kaanuu mubsiriina wey, waxay ahaayeen kuwo xaqa iyo baadilka kala arkayo rusushoodu ay u sheegtay wey. Wacaadan, reecad annagaa halaagnay, Wa Thamuuda, reer Thamuudna annagaa halaagnay. Waqad xaqiiqe ahe tabayana, wuu caddaaday, lakum idinka wuu idiin caddaaday halaagooda, waad aragteen, min masaakinihim, guryahooda sida loo burburiyey baad halaagoodii ka aragteen. Wasayana, waxaa u qurxiyey, lahum iyaga, ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalkooda. Fasaddahum, markaasuu shaydaanku wuxuu ka leexiyey, canisabiili, jidkii toosnaabuu shaydaanku ka leexiyey. Wa kaanuu, markaas waxay ahaayeen, ha ka leexiyee, wa kaanuu waxay ahaayeen xilligaas ay lumayaan mustabsiriina, ay mubsiriina, kuwa wax kala arkaya oo xaqiya baadilka u kala jeeda oo sax iyo khalad u kala caddahay bay ahaayeen. In sidaa la yidhaahdo waa sax. Mustabsiriina haddii la yidhaahdo, kuwo wax yaqaano adduunkan ka shaqaysto, waxa sida wax loo dhiso iyo sida businesska loo kala gala iyo dad aqoon le iyagoo abay halaagsameenna waa la dhihi karaa. Sidaana macnuhu noqon karaa. Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaat. Wa Qaaruuna, Qaaruunna annagaa halaagnay. Wa Fircawna, Fircawnna waa halaagnay bu Alle. Wa Haamaana, Haamaanna waanu halaagnay. Saddexdaasi Nebi Muuse markay beeniyeen baa la halaagay, Qaaruun iyo Fircawn, Haamaanna. Waa ina Qaaruuna waataynu soo dhiganno suuraddii ugu dambaysayo, min qowmi Muusa buu ka tirsanay, isagu reer Bani Israa'iil buu ahaa, laakiin dadkii Nebi Muuse beeniyey buu ku jiray. Fircawn iyo Haamaanna reer waxay ahaayeen Qibdiyiintiyo Nebi Muuse kasoo horjeeday ahayn. Marka wa Qaaruuna, Qaaruunna annagaa halaagnay. Wa Fircawna, Fircawnna waa halaagnay. Wa Haamaana, Haamaanna annagaa halaagnay markay Nebi Muuse beeniyeen. Walaqad xaqiiqe ahe jaa'ahum, wuu ula yimid, Muusa, Nebi Muuse wuxuu ula yimid nimankaasi, bilbayinaati, aayaad dhaboo cadcad buu ula yimid, oo tisca aayaatin waataynu soo sheegno, 9 aayadood oo cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen. Markii aayaadkii loola yimid niman kibray oo Qaaruunna uu dhulka yani ku kibray, Fircawnna iyo Haamaanna waatuu lahaa, wa qaala yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii abluqa alasbaab hadihi alanhaaru, waatuu lahaa alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min tajrii afalaa tubsiruun. Webiyadan iyo qasrigan iyo waxaan o dhan anaa leh. Am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. War ma anaa khayr badan buyu Fircoon, mise ninkan aan carabkaba hadalkaba shigshigayo Muuse ah iyo aniga keebaa fiican? Niman aada isku kibriyay ahan. Alla wuxuu leeyay marka fastakbaru, way kibreen, fil ardi, dhulka dhexdiisay ku kibreen. Fil ardi marka la leeyahay, dhulka ay ku noolaayeenoo Misra ahayd, fii ardi Misra loola jeeda, dhulkii marka ay ku noolaayeen bay ku kibreen. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, saabiqiina, kuwa naga dheereeya maysan noqon. Yacni saabiqiina, kuwa cadaabka iyaga ka dheereeyo ka carari kara. Haba kibraane, qofka hadduu kibro fiicnaan lahayd hadduu isdifaaci karo. Iyagoo kibray haddana kuwa cadaabka Alle ka badbaadi kara ma aysan ahaanin. Wa Qaaruuna, Qaaruun annagaa halaagnay. Wa Fircawna, Fircawnna waa halaagnay. Wa Haamaana, Haamaanna waa halaagnay. Walaqad xaqiiqeehe jaa'ahum, wuxuu ula yimid, Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati, aayaad cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, saabiqiina, kuwa naga dheereeyo cadaabka iyaga ka dheereeyey ma aysan ahaanin. Intaasoo dhan waxaa loo soo sheegayey Nebi Moxamed sal alla alay slam in lagu yidhaahdo ummadihii hore, fain kadabuuka faqad kudibat rusulu min qablika, waa tii layidhi Nebi Maxamedow hadday ku beeniyeen, rusushii adiga kaa horreysay baa saa loo beeniyey. Markaasaa qisaskoodii loo taxay si rasuulku sal alla alay slam uu arko inaan isaga keligii la beenin, ama qof kastoo dacwo wada uu arko in dacwadan dadkii hore soo wadayba sidaa loo beenin jiray. Ilaahay markuu intaa cadaabkoodii sheegay ayuu si guud haddana u sheegay. Wuxuu yidhi fakullan akhadnaa bidanbi. Fakullan, mid kastoo ummadaha aan soo sheegnay ah, akhadnaa, waxaanu ku qabannay, bidenbihi, dembigiisaanu u qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala iskama halaagine, bisababi shirkihim wa dunuubihim baa loo halaagay. Kow, fa kullan, mid kastoo dadka aan soo sheegnay ka mida, ummadaha lasoo tiriyey ka mida, akhadnaa, waanu qabannay, bidenbihi, dembigiisa sababteed, ay bisababi dembihi, dembigiisaanu ku qabannay. Markaasaa sidii loo halaagay Alla kala sheegay. Wuxuu yidhi fa minhum, waxaa ka mid a ummadaha la halaagay, man qeyb baa ka mid a, arsalnaa, aanu u dirnay, calayhi, dushiisa, xaasiban, dabayl quruurux wadataanu u dirnay. Xaasiban, roob yacni dhagxaana. Haddii xaasiban taasi laba macnoba way noqotaa. In la yidhaahdo xaasiban yacni waa quruurux iyo dhagxaan, dhagxaan quruurux haddii la yidhaahdana qowmu Luud bay noqonaysaa. Qowmu Luud baa dhagxaan lagu halaagay, cirka looga soo rajiyey. Xaasibantaasi waxay kaloo noqon kartaa yacni almaqsuudu inuu noqdo bixaasibin, yacni riixin shadiidin alatii taxmilu alxisaab, dabayl adag oo aada u daran oo quruurux, dhagxaan quruuruxa wadata. Taasina waa qoladii lagu halaagay Yacni reer Caad baa sidaas loo halaagay, reer Caad ayaa sidaa loo halaago. Macnuu wuxuu noqonayaa in reer Caad loola jeedo. Fa kullan mid kastoo ka mid a akhadnaa waxaanu ku qabanay bidembihi dembigiisa. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkaa la halaagay man qeyb baa ka mid ah arsalnaa aanu u dirnay calayhim dushooda xaasiban dhagxaan oo reer Luud ah, ama xaasiban dabayl quruurux wadato reer Caad ah. Wa minhum waxaa ka mid a man qolaa ka mid a akhadatu ay qabsatay assayxatu, qaylaa lagu halaagay. Waa sidii mataqaanaa reer Thamuud iyo reer Shucayb, labadoodaba qaylaa lagu halaagay. Wa minhum waxaa ka mid a man akhadatu mid ay qabsatay assayxatu, qayladii kuwo lagu halaagayo, waa reer Thamuud iyo reer Shucayb wey. Wa minhum dadkaa la halaagay waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a khasafnaa aanu la goynay bihi isaga al arda, dhulka qolo lala gooyey baa jirtaba, sida Qaaruun oo kale ah. Fa khasafnaa bihi wa bidaarihi alarda waatu alle laha, kuwa dhulka lala gooyey baa ku jira. Wa minhum waxaa ka mid a man aqraqnaa, kuwa aan maashaynay oo badda ku dilnay baa ka mid a, sida reer Nuux baa ka mid a, Fircawn baa ka mid a, kuwaasoo dhan biyaa lagu dilay. Alla wuxuu yidhi markaa wamaa kaana allaahu alle ma ahaanin liyadlimahum kuwa iyaga dulmiyey Ilaahay ma noqon, walaakin laakiina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum iyaga naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey noqdeen. Ilaahay ma dulmine, dadkaasoo dhan iyagaa isdulmiyey wey. Fa kullan mid kastoo ka mid a akhadnaa waxaanu ku qabannay bidembihi dembigiisaanu u qabannay. Fa minhum waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a arsalnaa aanu usoo dirnay calayhi dushiisa xaasiban quruurux aanu usoo dirno, dhagxaan kusoo dejinnay, ama xaasiban dabayl quruurux wadata aan kusoo dirnay. Wa minhum waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a akhadathu ay qabsatay assayxatu, qaylo kuwo lagu halaagay baa jirto, reer Thamuud iyo reer Shucayb ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a khasafnaa aanu la goynay bihi isaga al arda, dhulka lala gooyayo, Qaaruun baa ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a man aqraqnaa kuwa aan maashaynayoo baddu la tagtay biyo lagu dilayo, reer Nuux, qowmu Nuux iyo Fircawn baa ka mid a. Wamaa kaana allahu alle ma ahaanin liyadlimahum kuwa dulmiya ma ahaanin, walaakin laakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awthaanan kamathali cankabuutin ittakhadad beyta. Ilaahayna halkan tusaale wuxuu ugu soo qaadanaya kuwa Ilaahay cidaan ahayn caabuda iyo waxa ay yani waxa ay waxay caabudeen ay u tarayso. Wuxuu yidhi mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii waxay noqotay alle, mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii wuxuu la mid yahay kuwaasoo ittakhaduu samaystay min duunillaahi Ilaahay sokadiisa kuwa yeeshay awliyaa'a awliyo kuwa samaystay Ilaahay sokadii cid awliye ah oo ay baryaan ama u socdaan ama wax weydiistaan kuwa samaystay, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamathali alcankabuuti, sidii caaracaaradii oo kaluu la mid yahay, caaracaaradaasoo ittakhadad samaysata beytan guri, caaro guri samaysatay buu la mid yahay. Guriga caaracaarada waad aragteeno, wax yaroo cad oo saa u taxanoo shabakad ah wey. Markaasa alle wuxuu yihi wa ina awhana albuyuuti, wa ina awhana midka ugu liita albuyuuti guryaha, guri la galo oo la dhex galo oo mataqaanaa lagu dhex noolaada waxaa ugu liita labaytulcankabuuti, guriga caaracaarada ugu liita. Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa garanaya hadday yihiin guriga caarada ugu liita. Maxaa yeele qoraxna kaa celin maayo, roobna kaa celin maayo, dabaylna kaa celin maayo, cadowna kaa celin maayo. Caara caaro guri ay samaysato haddaad dhex gasho, dee nin meel ku jira matid, guriga ugu liitaad ku jirta. Macnaheeda wuxuu alla ula jeedaa qofka Ilaahay cidaan ahayn caabuday waa qof guri caaro galay. Qofkan Ilaahay sokodii aad caabudaysaa irsaaqna kuma siin karo, dhibna kaama celin karo. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaad baridana ku maqli maayo, hadduu ku maqlana kuma soo jawaabi karo, waxna dhibaatana kaama celin karo, wanaagna kuma siin karo. Meel cidlo ahoo guri caaracaaraad dhex fadhidaa weeye. Markaa mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii wuxuu la mid yahay ittakhaduu yeeshay ama caabuday min duuni illaahi alla sokodii awliyaaa, cid awliyaa kuwa samaystay Ilaahay sokodii awliye ka dhigtay, kamathali waxay la mid yihiin tusaalahoodu kamathalilcankabuuti, sidii caaracaaradii oo kale, caaracaaradaasoo itakhadad samaysata beytan guri. Wa ina awhana albuyuuti guryaha midka ugu liitaayey oo ugu daran ugu daciifsani labayt alcankabuuti, guriga labaytu alcankabuuti, caarada gurigeeda wey. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya. Ina allaha alle yaclamu alle wuxuu og yahay maa tadcuuna waxa aad baryaysaan min duunihi alla sokadiis. Ina allaha alla yaclamu wuu og yahay maa shayga tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sokadiisa min shayin oo shay ah, min shayin oo shay ah alla subxaana wa tacala wuu og yahay. Wa huwa allana alcasiizu allaha khaalibka a weeye oo ha dhowto ka aargoosta kuwa cidaan isaga ahayn caabuday, Alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeyo, wax walba sidaa ku wada. Wa tilka taasi al amthaalu waxa aan kuu soo sheegno qisas ahaa, wa tilka kuwaasi al amthaalu tusaalooyin wey, nadribuhaa waxaanu u dhigaynaa tusaalooyinkaas, linnaasi dadkaanu u dhigaynaa. Wamaa yacqiluhaa, laakiin tusaalooyinkaasi kuma caqli qaataan, ila alcaalimuuna, kuwa caalimiinta oo wax garanaya mooyaane, kuwo kale kuma cilmi qaataan. Wax allay waxaa tusaale ah oo ummadaha sida loo halaagay ah waa tusaale Ilaahay uu doonayo inaynu ku cibri qaadanno. Laakiin qof wax garanayo, wax kala garanayo, caalim ah oo wax kala fahmaya, yacni ila alcaalimuuna haddii la yidhahdo, ay ila alcaalimuuna biaayaati illaahi wa sharcihi wey. Waxaa ku cibro qaata dadka garanaya Ilaahay aayaadkiisa iyo sharciga Alle subxaana wa tacaala, inta taqaanee garanaysa ku cibro qaadata, laakiin dadka kale ku cibro qaadan mayaan. Ina Allaha Alle yaclamu, Alle wuxuu og yahay, maa yadcuuna waxa ay baryayaan, min duuni illaahi Alle sokodii, oo min shayin shaya, Alle wuu ogyahay. Wax kastoo Ilaahay sokodii ay baryayaan oo ay wax weydiisanayaan, Alle waa ogyahay, waa ogyahay Alle. Wax oo yacni oo Alle sokodii aan waxba anfacayn waxna tarayn, Alle wuu la socdaa. Wa huwa Allana subxaanahu wa tacaala alcasiizu, Allaha qaalibka awey, alxakiimu, Allaha xikmadda badan wey. Wa tilka taasi aan kuu soo sheegnay oo arrimahaasi ah al amthaalu tusaalooyin weye, tusaalooyinkaasoo nadribuhaa aan u dhigayno. Nadribuhaa haddii la yidhahda, ay najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa, u dhigaynaa, u samaynaynaa tusaalahaas, linnaasi dadkaanu u samaynaynaa. Laakiin wamaa yacqiluhaa, tusaalaha kuma caqli qaataan oo kuma caqli ceshadaan, ila alcaalimuuna, kuwa Ilaahay aayaadkiisa iyo sharcigiisa garanaya mooyaane. Khalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaq, ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin. Khalaqa Allaahu, khalaqa Allaahu, Alla wuxuu abuuray, alsamaawaata, samaawaatku Alla abuuray, iyo waalarda, dhulka Alla abuuray, bilxaqi, si xaqu Alla u abuuray. Samaawaadka iyo dhulkaa la abuuray. Ina fii daalika, arrinkaasi abuurka samaawaadka iyo dhulka ah, waxaa ku sugan la aayaatin, aayad baa waxay ugu sugan tahay, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Qofku markuu samadaa iyo dhulkaa fiiriyo, aayad bay u tahay, waxayna ku tusaysaa Ilaahii samadaa iyo dhulkaa abuuray inuu awoodo inuu qof bini aadan oo daciifa soo cesho, oo lafihiisii burbureen inuu dib u soo cesho, oo aakhiro la keeno oo la xisaabiyo oo laga jaaseeyey wuxuu soo maray. Ilaahay inay u fududahay bay halkaasi ka garanaynaa. Halkaasay markaa mu'miniinta aayad ay ugu tahay. Khalaqa Allaahu, Alla wuxuu abuuray, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, bilxaqi, si xaqu Alla u abuuray. Ina fii daalika, arrinkaas abuuristaiyo samaawaadka iyo dhulka ah, waxaa ku sugan la aayatan, aayad ba waxay ugu sugan tahay, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Utlu, akhri, Nebi Maxamedow, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyoodo oo min alkitaabi, kitaabka ah, dadka u akhri. Wa aqimi asalaata, salaadana og, maxaa yeelay ina asalaata, salaadu, tanhaa, dadka waxay ka reebtaa, canilfaxshaa'i, xumaha, iyo walmunkari, waxa la nacay oo dhan bay ka reebtaa. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru ka weyn. Wallaahu Alle ayaa yaclamu garanaya, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ogyahay. Utlu yacni iqra' wey. Utlu, akhri, Nebi Maxamedow, oo dadka waxaad ku dul akhriysaa, maa shaygii uuxiya laguu soo waxyooday, ilayka, xaggaaga, oo min alkitaabi, kitaabka Qur'aankan dadka ku akhri, tacabudan wa tacliiman wey, si aad Alle horta ugu caabuddo kow, si aad iyaga u barto, si aad dacwada ugu yeerto. Dadka Qur-aanka ku dul akhri ba Alla leeyahay. Utlu, ku dul akhri, maa uuxiya, wixii lagu waxyooday, Nebi Maxamedow, ilayka, adiga xaggaaga lagu soo waxyooday, oo min alkitaabi, kitaabkan Qur-aanka, dadka Qur-aanka u dhig oo bar oo ku dul akhri. Wa aqimi asalaata, salaadana oog, oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo tuma'niinadeedii intaasoo dhan sameeya. Wa aqimi asalaa, salaadana og, maxaa yeelay salaada marka sidaa dhabtaa qofku u oogo, ina asalaata, salaada, tanhaa, waxay qofka ka reebtaa, canilfaxshaa'i, ama tanhaa, waxay nahyisaa oo reebtaa, canilfaxshaa'i, waxa xun oo fuxshiga ah, iyo walmunkari, waxa la nacay oo dhan bay qofka ka reebtaa. Qofku salaadiisa markuu sidaa u tukado, xumaantii oo dhan iyadaa ka reebaysa. Laakiin markaa salaaddii masaajid ku tukato, bannaanka markaa ugu soo baxdana dadkii aad xamato, markaad masaajid ku tukato intaad ku dhex jirtana dadku aysan kaa fakan, markaad ku tukato salaaddii tukanayso, markaad soo baxdana waxaad rabta samayso, hadda salaaddii xumaan kaama aysan reebin. Wixii loogu talagalay salaaddu waxay ahayd, haddii siday tahay loo tukado, inay faxshiga iyo xumaanta dadka ka reebto. Wa aqimi salaada, salaadana og, maxaa yeelay ina salaada, salaada, tanhaa, waxay dadka ka reebtaa, canilfaxshaa'i, xumaha, iyo walmunkari, munkarka. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru weyn.
Dikriga Allah salaada ka weyn in la yidhaahdo. Waladikrullah, dikriga Ilaahay ayaa akbaru weyn in la yidhaahdo. Laba macnoba way noqotaa. Waladikrullaahi ay dikrullahi tacaala fi asalaati wa gayriha, Ilaahay xuskiisa salaada dhexdeeda aad Alla ku xusayso iyo bannaankiisaba ayaa acdamu wa afdalu in la yidhaahdo, ayaa weyn. Ilaahay dikrigiisu waa arrin weyn weeye. Aad salaada dhexdeedana Alle ku xusayso, salaada bannaankeeda aad xusaysaa, dikrigaa Alle ayaa weyn. Waladikrullaahi, Alle xuskiisa ayaa akbaru weyn oo mid weyn oo aada u qiimo badan weyn in sidaa la yidhaahdo. Waxay kaloo noqon kartaa oo la yidhaahdaa, ay noqon kartaa iyaduna waladikrullahi, yacni ana dikrullahi bilqalbi wallisaan, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga iyo carabka aad mataqaanaa marar fara badan Alle aad ka xusayso, isagaasaa sabab wuxuu kuu noqonayaa inaad xumaha iyo faxshiga aad ka harto. Salaadda hadday kaa reebi weydo, bal Ilaahay dikrigiisa iyo dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaqfir Allah, astaqfir Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, intaa haddaad daa'into, iyadaa waxay kuugu kaalmaynaysaa inaad xumihii iyo faxshigii aad ka harto wey. Hadday salaadaadu daciif noqoto oy kaa reebi weydo, waladikrullaahi akbar, dikriga Allaa weyna, bal isagana kaalmayso inuu xumaha iyo faxshiga kaa reebo, bal dikriga afka ku hay. Macnahaasna way noqon kartaa wey. Utlu, waxaad ku dul akhrisaa Nebi Maxamedow, maa uuxiya, waxa lagu waxyooday, ilayka, xaggaaga, oo min alkitaabi, kitaabka ah, dadka ku dul akhri. Wa aqimi salaada, salaadana og, maxaa yeelay ina salaata, salaada, tanhaa, dadka waxay ka nahyisaa, can ilfaxshaa'i, xumaha, iyo walmunkari, munkarkaba iyadaa ka nahdisa. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru weyn. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa salaada dhexdeeda aad ku dikrinayso ama banaankeedaba aad ku dikrinayso ayaa akbaru, mid aad u weyn oo ajar badan ah. Ama waladikrullaahi, dikriga Ilaahay ayaa akbaru weyna. Hadday salaadaadu daciif noqoto, bal dikriga Ilaahay ku kaalmayso inuu xumaantii iyo faxshigii kaa reebo, dikriga Ilaahay afka ku hay wey. Wallaahu, Alle ayaa yaclamu, u ogaal badan, maa tasnacuuna, waxa aad samaynaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba u ogaal badan. Hal mar baynu marka kusoo celinaynaa. Fa aamana, waxaa u rumeeyey Nebi Ibraahim, lahu, isaga, Luutun, Luut, Nebi Luut baa rumeeyey. Intii uusan nebi noqon buuna rumeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: innii anigu muhaajirun, waxaan u hijroonayaa, ama muhaajirun, mid u hijroonayaanahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u hijroonayaayo, Ciraaq baan ka tegaya, ardu Shaam baan aadayaa. Innahu, Alle subxaanahu wa tacaala, huwa Alle alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeyo, awooddiisa aan cidi ka hor imaan karin, alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay markuu hijrooday kadib, wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu, Nebi Ibraahim, Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay oo isaga uu dhalay. Wa Yacquuba, Yacquub baanu u hibaynay oo awoowo uu yahay oo Isxaaq dhalay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fii duriyatihi, duriyadiisa iyo dhexdeeda, Ibraahim duriyaddii ka farcantay dhexdooda waxaanu ka yeelnay, annubuwata, nebinimadoo dhan duriyaddii Nebi Ibraahim bay ka timid. Walkitaaba, kutubtii Ilaahay dadkii uu siiyo nebiyada ahaana Nebi Ibraahim awlaaddiisay ka yimaadeen. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Ibraahim, ajrahu, ajarkiisii baanu siinay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Wa inahu, Nebi Ibraahim, fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, kuwa saalixiinta abuu ka mid noqday. Wa Luutan, Luudna xus, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: inakum, idinku qowmow, lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, ama lata'tuuna, waxaad falaysaan, alfaaxishata, faaxisho aada u xun baad falaysaan, maa sabaqakum, uusan idinkaga hormarin, bihaa, faaxishadaasi, min axadin, cidna oo min alcaalamiina, caalamkan ka mida, wax makhluuq oo Ilaahay abuurtay oo idinka hortiin sameeyey ma jirin. A inakum, idinku, lata'tuuna, miyaad u tegaysaan, alrijaala, rag miyaad wax ka raadsanaysaan? Wa taqtacuuna, ma waxaad goynaysaan, asabiila, jidka miyaad dadka u fadhiisanaysaanoo xoolahooda ka qaadanaysaanoo qutuuc dad jidka gooyey miyaad noqonaysaan? Ama wa taqtacuuna, ma waxaad goynaysaan, assabiila, jidkii taranka ee bini aadamku ku tarmayey miyaad rabtaan inaad goysaan, hadday rag iyo dumar aad isku sii dayseen oo ragna rag wax ka raadsaday, dumarna dumar wax ka raadsaday? Wa taqtacuuna asabiila, ma jidkii tarankaad rabtaan inaad goysaan oo ummaddu baaba'do? Wa ta'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, fii naadiikum, meelaha aad ku cawaysintaan, almunkara, xumaanta miyaad la imaanaysaan? Famaa kaana, ma aysan ahaanin, jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane: i'tinaa, noola imow, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nebi Luud isagoo Ilaahay baryaya: Rabbi, Rabbigayow, unsurnii, Ilaahu iiga gargaar, cala alqowmi almufsidiina, qowmkan mufsidiinta Ilaahu iiga gargaar. Walamaa goorti jaa'at, ay timid, Rusulunaa rusushayadii Ibraahiima Ibraahiim markay u yimaadeen, bilbushraa say ugu bishaareeyaan marka hore ayuu qaaluu waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu muhliku kuwa halaagayaan nahoo baabi'inaya ahli haadihi alqaryati, ehelka qaryadan ku nool, dadka qaryadan ku nool Suduum ah oo reer qowmu Luud ah kuwa baabi'inayaan nahay. Waxaan u nimid inaan halaagno, maxaa yeelay inna ahlahaa, magaaladan ehelkeedu, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa dulmi falay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: inna fiiha, magaalada dhexdeeda waxaa ku nool Luuta, Nebi Luut baa ku nool oo aan iyaga ka mid ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan biman fiihaa, cidda magaalada dhexdeeda ku jirta annagaa u ogaal badan. Lanunajiyannahu, ay wallaahi lanunajiyannahu, waan badbaadinaynaa oo badbaadinaynaa, hu Luut iyo wa ahlahu ehelkiisaba, ila imra'atahu, haweenaydiisa mooyaane, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka baaqiga kusii noqonaya iyadu noqonaysaa. Walamaa goortii an jaa'at ay u timid rusulunaa rusushayadii Luutan, Luud markay u yimaadeen si ay ugu warramaan oo cadaabka ugu sheegaan, sii'a wuu murugooday, bihim ay bisababihim, bisababi majii'ihim, imaanshahoodii ay yimaadeen buu la murugooday, aad buu uga walwalay. Wadaaqa waxaa ciriiri noqday bihim iyaga dartooda darcan, dhudhunkiisaa ciriiri noqday, ama wadaaqa bihim darcan, culays badan baa Nebi Luud koray oo aad baa culays u koray. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqin oo annaga ha noo baqin, walaa taxsan, ha murugoon oo kuwaan halaagooda ha ka murugoon, innaa annaga ayaa munajuuka ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlaka ahalkaagaba, ilaa imra'ataka, haweenaydaada mooyaane oo kaanat ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka kusii harayay iyadu noqonaysaa, min albaaqiina, cadaabka baaqiga kuwa kusii noqonaya ayay noqonaysaa. Innaa annagu munziluuna, waxaan nahay kuwa dejinaya calaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan dadka ku nool dushooda waxaan kusoo dejinaynaa rijsan, cadaab oo mina samaa'i, samada ka yimid, bimaa kaanuu, ay bisababi maa kaanuu, sababta ay ahaadeen darteed, yafsuquuna, kuwa fisiq la yimaada darteed ayaa loo cadaabaya. Walaqad xaqiiqe ahe taraknaa, waanu ka tagnay, minhaa magaalada xaggeeda aayatan, aayad baanu uga tagnay, bayinatan oo cad, liqowmin qolaanu uga tagnay yacqiluuna, caqli qaadanayo, caqligooda isticmaalayo, ku cibro qaadanaya. Wa ilaa Madyana, Madyanna waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayba baanu u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraabo, ucbudullaha, alla caabuda, warjuu waxaad rajaysaan ama warjuu waxaad aamintaan alyowma alaakhirati, maalinta qiyaame ee dambe aamina, walaa tacthaw, ha soconina, fil ardi, dhulka Ilaahay dhexdiisa ha ku soconina, mufsidiina xaalaatiin kuwa wax fasahaadinaya. Fakadabuuhu beeniye Nebi Shucayb, fa akhadathum waxaa iyagana qabsatay alrajfatu, dhulgariirkiibaa qabsaday. Fa asbaxuu waxay waabariisteen fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaahimiina, iyagoo kuduuda oo jilbaha u yaalay guryaha ku waabariisteen. Wacaadan, Caad annagaa halaagnay, wa Thamuuda, Thamuudna waanu halaagnay. Waqad xaqiiqa ahe tabayana wuu idiin caddaaday lakum idinka cadaabkooda wuu idiin caddaaday, oo wuxuu idinkaga caddaaday min masaakinihim, guryahoodaa sida loo burburiyey aad aragteen baa cadaabkooda aad ka garanaysaan. Wazayana waxaa u qurxiyey lahum iyaga, ama wazayana wuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey acmaalahum, camalkooda. Fasadahum, shaydaanku wuxuu ka leexshay cani sabiili, jidkii toosnaabuu ka leexshay. Wa kaanuu waxay ahaayeen markaa la halaagayey oo ama shaydaanku jidka ka leexinayay mustabsiriina, ay mubsiriina, kuwa xaqa iyo baadilka kala arkaya ayay ahaayeen. Wa Qaaruuna, Qaaruunna annagaa halaagnay, wa Fircawna, Fircawnna waa halaagnay, wa Haamaana, Haamaanna waa halaagnay. Walaqad xaqiiqehe jaa'ahum wuu u yimid Muusa, Nebi Muuse iyaga wuxuu ula yimid bilbayinaati, aayaad cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin saabiqiina, kuwa naga dheereeyo annaga naga fakada maysan noqono, cadaabka iyaga ka fakada. Fa kullan, dhammaan dadka aan soo sheegnay, akhadnaa waxaanu u qabannay bidenbihi, dembigiisaanu ku qabannay. Fa minhum dadkaa la halaagay waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a arsalnaa aanu usoo dirnay calayhi dushiisa xaasiban, quruurux, dhagxaan aan dusha uga soo daadinay. Wa minhum waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a akhadathu ay qabsatay assayxatu, qaylo kuwa ay qabsato qaylo loo halaagay baa ka mid a, sida reer Thamuud iyo reer Shucayb oo kale. Wa minhum waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a khasafnaa aanu la goynay bihi isaga al arda, dhulka kuwa lala gooyey baa jira oo Qaaruun uu ka mid yahay. Wa minhum waxaa ka mid a man aqraqnaa, kuwa aan maanshaynay oo badda iyo biyo lagu dilayo, reer Nuux, qowmu Nuux iyo Fircawn baa ka mid a. Wamaa kaana Allahu, alla ma uusan ahaanin liyadlimahum, kuwa Ilaahay dulmiya ma ahaanin, laakiina kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu wuxuu la mid yahay ittakhaduu samaystay min duunillaahi, alla Sokodii kuwa ka yeeshay awliyaa, awliyo kuwa samaystay, kamathali waxay la mid yihiin kamathalilcankabuuti, sidii caara caaradii oo kale, ittakhadad samaysatay beytan guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryo midka ugu liitaana, labaytulcankabuuti, labaytulcankabuuti, guriga caara caarada weeye, guriga ugu liitaa. Low kaanuu hadday yihiin yaclam, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya. Ina Allaha alle yaclamu, alla waa ogyahay, maa shayga alla waa ogyahay, yadcuuna aad baryaysaan, min duunihi alla sokadiisa, oo min shayin shay ah, alla wuu la socdaayo, waa ogyahay. Wa huwa allana alcasiizu, allaha haalibka a weeye, alxakiimu, allaha xikmadda badan weeye. Wa tilka taasi alamhaalu, tusaalooyin bay ahaayeen, nadribuhaa, tusaalooyinka waxaanu u yeelaynaa oo u dhigaynaa, linnaasi, dadkaanu tusaalaha u samaynaynaa, laakiin wamaa yacqiluhaa, kuma caqli qaato tusaalooyinkaasi, ila alcaalimuuna, kuwa aayaadka Ilaahay garanaya mooyaane cid kale kuma caqli qaataan. Khalaqa Allaahu, alla wuxuu abuuray, alsamaawaata, samaawaadka, iyo walarda, dhulka Allah abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Ina fii daalika, arrinkaasi samaawaadka iyo dhulka abuuristiisa ah, la aayatan, aayad baa waxay ugu sugan tahay, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Utlu, akhri, Nebi Maxamedow, maa shay akhri, uuxiya lagu waxyooday, ilayka xaggaaga, oo min alkitaabi, kitaabka ah, dadka ku dul akhri. Wa aqimi asalaata, salaadana oog, maxaa yeelay ina asalaata, salaada, tanhaa, waxay qofka ka reebtaa, can ilfaxshaa'i, faxshiga, iyo walmunkari, waxa xun oo dhan bay salaadu ka reebtaa. Wala dikrullah, Ilaahay dikrigiisa salaada dhexdeeda alle aad ku xusayso ama salaada bannaankeedaba alle aad ku xusayso ayaa akbaru, mid weyn ah oo aad u ajar badan ah. Ama wala dikrullah, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru, ayaa ah mid weyne. Haddii salaadu xumaanta kaa reebi weydo, bal dikriga Ilaahayna kaalmayso. Wallaahu allana yaclamu, alle ogaansho badan weeye, maa tasnacuuna, waxa aad falaysaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.